Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aada caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga alaab xiliyadan oo kale waxa aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Daawadayaal, inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, ugu horeyntii kusoo dhawaada saaxiibkay Muftin oo maanta aan filayo inuu barnaamijka ila daadihin doono. Muftin.
Aad ayaa umahadsan tahay, Salim.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay si rasmi ah waxaa loogu soo gabagabagebeeyey garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha sanadkan waxay ahaayeen cayaaro aada u xiiso badan, islamarkaasina kooxaha yaryar iyo kuwa waaweyn waxaad mooday inay aad iyo aada iskugu dhawaayeen. Runtii dad waliba, qof waliba markaasi saadaal ayuu waday in kooxdooda ay ku guuleysan doonto. Kooxda Arsenal, Manchester United, Liverpool, Tottenham, kooxda Chelsea, kooxahaas ayaa waxaa lagu bartay in ay yihiin kooxaha ugu cadcad ee wadankan Ingiriiska. Muftin, ka waran cayaarihii maalintii shalay maadaama lasoo gebagabeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimo, ciyaarihii runtii shalay waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan ognahay koobkii horey in loogu guuleystay, laakiin tan ugu weyn ee jirta waxay ahayd wixii kaalinta labaadna waa la galay, saddexaad iyo afraad kooxihii geli lahaa Ayaa laisku haystay shalay.
ayaa laisku haystay.
Waxaa isku haystay saddex kooxood oo ah Manchester City, Liverpool iyo Arsenal. Saddexdooda ma caddeen kooxda banaanka uga bixi doonta. Marka xiiso gooni ah ayay waxay lahayd ciyaarahaas ay lahaayeen. Sidaa og tahay, waxaa la wada ciyaaray hal waqti oo isku wada mid ah ayay wada ciyaareen. Runtii koox kasta waxay ku tashanaysay in ay guusha ay hesho. Kooxaha marka way kala rajo fiicnaayeen. Koox waxay ku xiran tahay ayaga ayay ku xiran tahay inay shaqaystaan oo ay badiyaan, lugtooda ay ku shaqaystaan. Kooxna waxay ku xiran tahay inay iyaga badiyaan, koox kale oo ay rajo u yeeshaan oo kooxda kalena ay badiso. Marka waa laba weji. Marka way kala jaanis fiican yihiin. Kooxda keligeed lugtaada ay ku xiran tahay in ay macnaha lugtaada meel ku geyso, adig keligaa rajada ay kugu xiran tahay ciyaartaada, iyo markay koox kale ku xiran tahay rajadaada, Aad ay u adag tahay.
aad u adag tahay.
Shalay marka waxaa u malaysaa hal koox inay ahayd macnaha kooxda macnaha koox kale ku xirneed. Waa kooxda Arsenal
iyo Liverpool ayaa isku dhagnaa shalay.
Liverpool marka lugteeda ayay ku xiran tahay in ay badiso. Haddii ay badiso, iyagu banaanka ayay joogeen because dhibac ayay ka horreeyeen.
Arsenal.
Arsenal ka horreeyeen. Arsenalna waxay ku xiran tahay iyaga inay badiyaan, waa hawl gooni ah, in haddana Liverpool ugu yaraan barbardhac la geliyo. Marka waa laba shaqo, waa laba shaqo, waa laba shaqo.
Labadaas mar
Arsenal waxay kusoo bixi lahayd in kooxdan barbardhac la geliyo ama laga badiyo, iyagana ay badiyaan.
Laakiin labada hadday badiyeen, waaba sheekada waa dhamaatay.
Sheekada haddii labada badiyaan, sheekada waa dhamaatay. Marka waxaa umalaysaa bilowga hore Arsenal maadaama rajada ku jirto inay shaqadii qabsadeen. Runtii laba gool oo boobsiisa ayay dhaliyeen. In markii ay labada gool dhaliyeen, Liverpool waxaa lagu hayay barej ayaa lagu hayay.
Walwal.
Walwal aad u badan pressure.
Taageerayaasha.
Waxaa arkaysa xataa macnaha ciyaartooyda inay la socdeen natiijada ciyaarta kale. Waxaa ka dareemaysaa taageerayaasha oo wada qashuucsan because aaladii casri ay noqotay, taleefanada ayaa lagala wada socday waxa ay marayso.
Taageerayaashii habkay markaa u dhaqmayeen.
Marka xataa kooxdan markay goolasha dhali waayeen Liverpool, waxaa koray iyaga naftooda pressure, inay xanaaq badan sameeyaan, time oo qalada ay kubadda shuudaan, time qalada ay kubadda baasaan, oo pressure badan koray. Laakiin waxaa umalaysaa markii dambe in ay uu nasiibka saaciiday. Runtii qaybtii labaad ay goolal fiican dhaliyeen.
Qaybtii labaad ciyaarta. Gool dhaliyeen.
Kooxdii Arsenal way badisay, dadaal badan ay muujiyeen, laakiin kooxda kale saddex gool aad u qurux badan ay dhaliyeen, shaqo fiican ayay qabteen.
Saddex gool runtii aad u qurux badan.
Laakiin nasiibka uu ka seexday. Runtii markii ay laba gool Arsenal lahayd, Liverpool 0-0 lahayd, waxaa lagu helay Liverpool counter attack fiican ayaa lagu helay. Runtii waxaa lagu galay penalty.
Penalty lama dhigin.
Penaltiga lama dhigin. Weliba wuxuu ahaa penalty in redna la bixiyo oo red cardna la bixiyo.
Macal red card.
Waxaan maleeyaa macnaha calaamadihiina wuu arki waayey, referee-gana sidoo kale wuu arki waayey.
Referee-gana ka iska badbaado.
Marka kooxda sometimes ciyaartaada waxaa kaloo ku xiga inaad nasiib leedahay.
Nasiibka
Hadda Liverpool nasiibkaasoo kale leedahay. Haddii waqtigaas rigoorada laga dhigi lahaa, nin red laga sii lahaa, ciyaarta wejigii waa isbedeli lahayd.
Ciyaartu isbedel lahayd.
Waxaa laga yaabi lahaa inay gool gudid iyo soo raadi gool ay geli lahaayeen. Marka nasiibka wuu saaciiday. Iyaga tii uma suuro gelin in laga dhigo, kadibna ayaga ayaa goolo dhaliyeen. Arsenalna saasaa nasiib darro ugu dhacday. Way dadaaleen laakiin.
Daawadayaal, maalintii shalay cayaartaas ayaa waxa ay ka dhacday magaalada London, kooxda Arsenal iyo Everton. Dadka waxa ay filayeen in kooxda Everton oo muddooyinkii dambe wacdaro ka muujinay garoomada kala duwan ee wadanka Ingiriiska ay kooxda Arsenal markaasi ay iska celin karaan ama ay u awood sheegan karaan, laakiinse cayaartaasi sidaas ma aysan noqonin. Arsenal waxaa u suurta gashay in ay 3 gool oo ku dhan iyo 1 markaasi ugu awood sheegtaan kooxda Everton. Arsenalna waxa ay gashay kaalinta shanaad ee Premiershipka waddankan Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay ay ka haraan muddo 20 sano ah isreebreebka cayaaraha Champions League. Saaxiib, anigoo weli Arsenal ku jira, kooxda Arsenal 20 sano wax yar ma aha oo tababarahan oo tababaro u ahaa, isla markaasina Champions League ay ka haraan. Runtii arrintaani sidee u dhaawacaysaa tiimka Arsenal?
Salimo, runtii horta way dhaawacaysaa oo macnaha marka la yiraahdo suuqa, marka la yiraahdo ciyaartooydii aad soo Ciyaartooyda ay soo gada lahaayeen, koox aan Champions League dheelayn ciyaartooyda oo waaweyn ma jeclo inay yimaadaan.
Kala iibsashada.
Koox oo nin ciyaaryahan weyn oo aad gada lahayd wuxuu ku leeyahay koox aan Champions League dheelayn ani uma socdo. Suuqa way ku dhaawacaysaa. Sidoo kale marka aad fiirisid TV-yada, TV right oo kale, markaad aadan Champions League aadan dheelayn, lacagaad helaysid male.
Lacag helaysid.
Khasaaro badan ayaa jirto. Marka kooxda dhaqaaleeda xataa hoos ayuu u dhacaa. Marka waxaa malaysaa Arsenal waqti runtii la dhihi karo waqti aad u xun ayay taageerayaasha ay macnaha kooxda ku fureen. Macnaha waqtigaas runta aniga fikirkayga markaan kala hadlo, kuma fiicnayn waqtigaas inay ku furaan, sababtoo ah kooxda markii lagu furay tababaraha la yiraahdo naga tago, buuq badan banaanbaxyada lagu sameeyey, kooxdii ay saameysay, ciyaartoyda naftooda ay saameysay, barasharaa kore, ciyaartoyda naftooda barasharaa kore.
Laga ceeriyo.
Marka waxaa malaysaa xataa qayb inay ka yihiin problemka inay taageerayaasha ka yihiin. Qaybta labaad waxay tahay ninka iskale kooxda ee Maraykanka ee share-ka inta ugu badan leh, problemka ugu weyn ninka leh waa isaga. Kooxda isagaa dhisi karo, Isagaana dumin kara, isagaa saari karo policygan ah macnaha lacag yar waxaa lagu soo iibsaday, ciyaartooy yar ha lasoo iibsaday, qarash badan yaan la gelin.
Isagaana dumin karo.
Waa wuxuu isaga wato. Haddii uu kooxda qarash geliyo oo u fasaxo inuu kooxda qarash geliyo, laakiin uu yidhahdo macalinka waxaan kaa rabaa iska dhaaf top four wax la dhahayo, koobaan kaa rabaa uu yidhahdo, waxaan malaynayaa inay imaan lahayd. Maalin dhaweed ninka share-ka labaad iskale macnaha Uzbekistan Russian isku ah, ninkaas wuxuu rabay inuu gato rabay inuu kooxda in share-ka uu ka wada iibsado uu rabay.
Inuu kooxdana iibsado,
Runtii waxaan aaminsanahay ninkaas hadduu iibsado in Arsenal isbeddel weyn oo ku dhacayo oo ninkaasna qarash badan uu gelin lahaa.
Inay kooxda isbeddel lahayd.
Laakiin waxaan u malaysaa xoogaa in boorka kooxda iyo share-ka dadka leh uu problemka u yahay uu problemka ka haysto.
ka haysto, Daawadayaal, kooxda Arsenal halkaas aan kaga baxno. Waxa ay galeen kaalinta shanaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Koobka waxaa ku guuleystay kooxda Chelsea, iyagoo 5 gool oo ku dhan iyo 1 ugu awood sheegtay kooxda Sunderland oo markaasi ka haray cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Chelsea sida cayaaraha loo bilaabay runtii waxa ay soo bandhigeen cayaar aada u qurux badan, islamarkaasi shan cayaar oo keliya ayaa laga badiyey, saddex cayaar draw ayay galeen, 30 cayaarna waa ay badiyeen. Taasina waxaad markaasi aad ka dareemi kartaan in kooxda Chelsea ahayd kooxda ugu cadcad ee Premiershipka. Sidoo kale waxa ay jebiyeen rikoor ay hore u sameeyeen oo markaas waxa ay heleen ilaa iyo 93 dhibcood oo ay markaasi ay ku guuleysteen koobka Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Muftin, kooxda Chelsea Championska England ayay noqdeen. Ka waran kooxda sanadkan?
Runtii Salimo, Chelsea waa champion, waxay u qalantaha runtii markaad fiirisid sidii ay u ciyaareen sanadkii oo dhan, siday u ciyaareen markaad fiirisid, inay horyaal qaadaan way u qalmaan. Shaqo aad u fiican ayay qabteen. Ninka macalinka waa Antonio Conte. Waxaa u malaysaa horyaalka markii ay Manchester City lahayd 18 dhibcood, Chelsea waxay lahayd 10 dhibcood ayay lahayd. Manchester City markii lahayd oo ay hogaaminaysay 18 dhibcood markay lahayd, waxay lahayd Chelsea 10 dhibcood ayay lahayd. Runtii waa macalin runtii aad u fikir fiican. Wuxuu wax ka bedelay qaabkii uu ciyaarayay. Markii horeba wuxuu lahaa qaabkan wuxuu rabaa inuu time qaato, kuma bilaabayo, laakiin waxay ku qasabtay danta inuu qaabkii uu kusoo talagalay markii hore uu lahaa gadaal dambe u dhig inuu ay danta ku qasabtay in uu sameeyo. Runtii markuu bilaabay systemkaas oo ah three back, macnaha 3-4-3 uu bilaabay, uu fahansiiyey ciyaartoyda qaabka ay u dheelayaan iyo qof kasta booska uu leeyahay markay kubadda dhunta iyo markay weerarayaan.
Runtii waxaa u malaysaa in ay kooxda awood badan ay samaysay, ay meel fiican ay runtii ay tiigsatay Ay tiigsatay, rikooro badan ay jibiyeen.
gaareen.
Runtii aniga guushaas waxaan dhihi karaa Farsamada tababaraha ayaa intaas gaarsiisay.
waa tababaraha. Daawadayaal, kooxda Manchester United ayaa iyagana waxa ay 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegtay, 2 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Crystal Palace. Manchester United waxa ay haatan ay ku jiraan, isla markaasna cayaarihii ay kusoo gabagaboobeen, kaalinta lixaad ee Premiershipka. Runta nasiib ma aysan u yeelanin in ay si toosa usoo galaan cayaaraha Champions League, walow maalinta Arbacada, waa 24-ka bisha, ee cayaar final ah ay markaas ay wada cayaari doonaan kooxda Ajax ee wadanka Netherland. Cayaartaas oo runta ay ku xiran tahay in ay markaasi haddii ay ku guuleystaan koobka UEFA ay ciyaari doonaan cayaaraha Champions League. Kooxda Manchester United ayaa maalintii shalay waxa ay safeen cayaaryahane aada u da-yar, laakiinse u suurta gashay in ay 2 gool iyo 0 ay Crystal Palace ay markaas ugu awood sheegtaan. Muftin, ka waran kooxdii aadka u da-da yareed maalintii shalay ee Manchester United?
Salimo, Manchester United shalay ciyaaryahano aada u da-yar oo aan waaye arag ahayn ayuu safay, isagoo uu dan lahaa in ciyaartooydiisa waaweyn uu u nasiyo ciyaarta Arbacada, si ciyaartaas ee macnaha habneefsigooda uu soo noqdo oo ay u nastaan, maadaama sanadkii oo dhan ay soo wada ciyaarayeen ciyaaro badan. Manchesterna ay kooxaha dheelaya Premiershipka ka wada ciyaaro badan tahay inta ay ciyaartay. Wuxuu ugu talagalay in ay ciyaartaas ay dadkii ciyaaryahanadii kale ay nastaan, maadaama aysan jirin top four ee hadda macnaha tiigsanayaan.
Karaan,
Marka runtii waxaan la yaabay runtii ciyaaryahanadii la safay qaar ka mid a runtii sidii ay u ciyaareen. Ciyaaryahano aada u fiican oo runtii aan dhihi karo mar horeyba ahaydba ciyaaryahanadaas in macnaha chance la siiyo oo ciyaartaas ciyaaraha lasoo dheli oo la ciyaarsiiyo. Runtii ciyaar fiican ayay muujiyeen, way badiyeen. Dhalinyaradii mid kamid ahna gool aada u qurux badan oo runtii weliba dadka waaye aragga ay dhaliyaan, dadka macnaha cusub macnaha saas macnaha u malayn maayo inay samayn karaan. Marka dadka laacibiinta ama dadka waaye aragga ah ayaa samayn kara. Runtii goolka koowaad uu dhaliyay ninkan. Marka runtii ninkaas mustaqbal uu ku leeyahay ciyaaraha. Tan labaad, Manchester United top fourkeeda wuxuu ku macnaha Champions Leagueeda wuxuu ku xiran yahay Ajax oo ay ka badiso.
Ciyaarta
Markaas Ingiriiska waxay ku aadi doonaan, shan kooxood ayay ku aadi doonaan Champions League. Marka waa in ay badisaa haddii ay rabto Champions League inay dheesho, haddii ay rabto ciyaartooy fiican kooxdan inay soo gataan, waa in ay ciyaartaas badisaan, Champions League ay yimaadaan.
Champions League. Kooxda Watford ayaa maalintii shalay iyagana 5 gool oo ku dhan iyo 0 waxaa ugu awood sheegtay kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City waxay ku jiraan kaalinta saddexaad ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaaryahanka Aguero ayaa shalay waxa uu ahaa xidiga cayaartaasi, walow inta badan saxaafadda caalamka ay sheegayaan in Aguero ay u badan tahay inuu iskaga tago kooxda Manchester City, maadaama laacib cusub uu markaas usoo baxay. Ka war laacibka cusub ee Manchester City, Jesus.
Salim Jesus waa ciyaaryahan aada u da-yar, 20 jira, aada u fiican runtii markii ay noqoto dhinaca orodkiisa, farsamadiisa, macnaha shuudka kubadda lugtiisa ka baxaya, madaxiisa. Runtii ciyaaryahan oo kaamil ah waaye. Inkastoo ay ku yar tahay waaye aragnimada ay aada ugu yar tahay, uu u baahan yahay time inuu qaato. Runtii ninkan la yiraahdo Guardiola, markii ay Man City la soo heshiinayso, waxyaalihii ay kula soo heshiisay ayaa waxaa ka mid ah inuu isbeddel ku sameeyo kooxda, gaar ahaan inuu koox dhalinyaro ah oo isku jiil ah in uu sameeyo.
dhiso.
Runtii wuxuu ku jiraa in uu sameynayo ciyaaryahanadaas, waxa uu soo iibsanayana inay naqdaan macnaha wax 23 iyo wax ka yar inay naqdaan. Marka inay naqdaan koox complete ah oo isku wada da ah oo muddo ciyaari karta oo aan loo baahnayn sanad kasta in ciyaartooy badan lasoo iibsaday aan loo baahnayn. Marka middan meediyada ay leeyihiin Aguero wuu baxa, Aguero waa 28 jir. Marka dadku waxay fiirinayaan kulley meediyada ninkan, maadaama macalinkan uu aimkiisa yahay in ciyaartooy yar yar uu kooxda ka wada dhigo, ninkana ciyaaro qaarkood la fariisiiyey. Marka meediyada waxay isleeyihiin soo tiya dhab naqatay, wuu bixi rabaa. Laakiin isagana ma rabo ciyaaraha next year waxaa soo socda ciyaarihi adduunka. Nin aan ciyaaraynin oo bankiino ah ciyaaraha adduunka ma aadayo. Marka Aguero wuxuu ku qasban yahay inuu ciyaaro sanadka soo socda. 29 jir waa nin weyn waaye. Booska uu ka ciyaarayo Argentina waxaa joogta ugu yaraan shan ciyaartooy aa joogto oo striker ah ayaa joogaan.
Marka waa inuu soo bixiyo.
Waa inuu si fiican u shaqeeya. Marka haddii la fariisiiyo, qaranka ayaa gafaya. Marka wuxuu ku qasban yahay isaga naftiisa haddii uu fadhi galo inuu kooxda axsan isaga tago.
Saas
Taasuu ku qasban yahay.
Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ayaan ka yaranasanaynaa. Waxaa ku guuleystay kooxda Chelsea oo markaasi helay 93 dhibcood, kooxda Tottenham 86 dhibcood, kooxda Manchester City 78 dhibcood. Waa saddexda koox ee markaasi kaalinta koowaad, labaad, saddexaad galay. Kaalinta afraad waxaa ku guuleystay kooxda Liverpool oo iyagana helay 76 dhibcood. Arsenal kama aysan shar yareen kooxda Liverpool, 76 iyo 75 ayay kala joogaan. Waa dareemi kartaa hal dhibac oo keliya. Laakiinse kooxda Manchester United 69 dhibcood. Runtii aad iyo aad ayaad markaas waxaad moodaa in ay kooxaha kale ay kaga dambeeyaan. Qaaradda Yurub kooxaha ayaad waxaad moodaa in ay cayaarihii soo gabagabasameen, islamarkaasina koox waddanka Spain ayaa waxaa ku guuleystay kooxda Real Madrid oo markaasi noqday muddo 4 sano kadib, 3 sano kadib inay ku guuleystaan koobka La Liga ee waddanka Spain. Cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa sanadkan wuxuu ahaa xidiga kooxdaasi, islamarkaasina u suurta gashay maalintii shalay inuu gool aada qurux badan uu ka dhaliyo kooxda Malaga. Kooxda Barcelona ayaa kaalinta labaad ayagana galay. Kooxda Atletico Madrid ayaa iyagana waxa ay galeen kaalinta saddexaad, iyo kooxda Sevilla iyagana waxa ay galeen kaalinta afraad. Wadanka Talyaaniga, sida aad markaas aad ku barateen, kooxda Juve ayaa waxa ay tahay kooxdii muddo 6 sano ugu dambeeyey markaasi ku guuleysanayay koobka Campionato di Calcio Italiano. Juve waxaa kaalinta labaad markaasi kusoo xigay kooxda Roma, Napoli iyo kooxda Lazio. Waxaad moodaa afartaasi koox inay yihiin kooxaha ugu magaca dheer ee wadanka Talyaaniga: Juve, Roma, Napoli iyo kooxda Lazio. Wadanka Jarmalka, kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay ku guuleysteen koobka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Kooxda kaalinta labaad ayaa runtii dad badan ay isweydiinayeen. Waa koox sanadka aynu soo dhaafnay kasoo baxday kooxa yar, isla markaasina waxa ay galeen kaalinta labaad. Borussia Dortmund ayaa kaalinta saddexaad ayaa ku jira. Ka waran kooxda Bayern Munich iyo kooxda ku xigta?
Salimow, koox Jarmalka waxaa malaysaa sanadka xoogaa yar isbedel inuu jiro. Kooxo top four-ka imaan jiray, Borussia Mönchengladbach, Schalke, Bremen, kooxihii inay ka wada maqan yihiin, kuwaas ay ka maqan yihiin. Kooxdan Leipzig la yiraahdo waxaa la aasaasay iyada dhanba 2010-ka ayaa la aasaasay. Wax yaray jiraan. Kambanigan la yiraahdo Red Bull ayaa iska leh. Marka runtii waxay sameeyeen wax oo macnaha surprise ah oo cusub ay sameeyeen. Koox hadda soo baxday kaalinta labaad haddana horey ka gashay.
Kaalinta ku gashay Champions League inay cayaar u badan tahay.
Weliba waxayba hogaamiyeen ilaa afar shan Way hogaaminayeen xataa way hogaaminayeen.
Muddaha.
Marka waxay kutusaysaa in macnaha koox un is meel iska haysan karin oo macnaha Isbedel uu dhici karo ayay kutusaysaa.
Isbedel uu dhacay.
Marka sanadkan waxay ku samaysay Leipzig Bundesliga, waxay ku samaysay wax la yaab, taariikhay ku samaysay, wax la yaab lay ku samaysay.
Wadanka Faransiiska ayaa kooxda Monaco waxa ay ku guuleysteen koobka wadanka Faransiiska. Kooxda Paris Saint Germain oo inta badan dadka caalamka ay u barteen inay ku guuleysato kooxda cayaaraha wadanka Faransiiska kaalinta labaad. Nice ayaa kaalinta saddexaad galeen iyo kooxda Lyon oo iyagana galay kaalinta afraad. Wadanka Scotland, Celtic ayaa waxa ay ku guuleysteen koobka wadanka Scotland. Ka waran kooxda Celtic?
Salim, Celtic waa koox runtii weyn oo runtii taariikh ku leh Yurub ku leh.
Isboortiga.
Yurub ku leh. Markaa fiirisid United Kingdom marka la yiraahdo, waa Kooxdii ugu horeysay Champions League ku guuleysata.
Waxa ugu magac weyn ku jirta. 1967-dii.
Waa kaas ku guuley, waa kooxdii ugu horeysay oo ku guuleysato. Runtii
Adama dhalan malena xilligaas.
Ma dhalan, ma dhalan.
Haye haye haye
Marka waxaad u malaysaa marka runtii koox taariikh weyn leh, marar badanna waxay soo gaartay final ay weliba soo gaartay oo laga qaaday. Runtii waa koox aada u wanaagsan. Awal marka waxaa challenge kula jiri jiray kooxda Rangers ayaa kula jiri jiray.
Rangers.
Bankruptcy ayaa ku dhacay, lacag la'aan, waxaa loo celiyey ilaa heerka shanaad, afraada la geeyey. Runtii way soo dadaaleen, way yimaadeen, laakiin de markay sanadkii ugu horeysayna macnaha hore lagama dhisi karo. Marka waxaan umalaynaya sanadaha soo socda inay la kulmi doonto macnaha iska caabin weyn oo dhinaca Rangers ah inay kala kulmi doonto.
Rangers Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Sida aad la socotaan, cayaarihii waa ay gabagaboobeen, isla markaasina wadamada qaaradda Yurub cayaaraha la cayaaraya aad bay u yaraan doonaan.
Haddii ay baraali ka noqdana, sida aad la socotaan, maalmo kadib waxaa noo bilan doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan filayaa qof waliba inuu markaasi uu ka faa'iidaysan doono, insha Allah. Haddii ay baraali ka noqdana, aan markaasi dib aan iskugu soo laaban doono marka uu dhammaado bisha, marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaan asxaabteena meel walba eed caalamka aad ku nooshihiin, waxaan Eebbe idinkaga baryaynaa in bishaas ay noo noqoto mid aan runtii aad aan kaga faa'iidaysano, dembiyadeennan Ilaahay subxaana wa tacaala u cafiyo. Qadka taleefonka ayaan idiin furaynaa, isla markaasina waxaan jecelnahay qof kasta in uu soo gudbiyo aragtidiisa ku saabsan cayaarihii lasoo gebagabeeyey wadankan Ingiriiska, La Liigaha wadanka Spain iyo Campionato di Calcio Italiano. Saddexda koox ee markaasi ku kala guuleystay, Real Madrid, Chelsea iyo kooxda Juventus. Waxaan jeclahay inay asxaabta inta badan Juventus, saaxiibka ayaa ila fadhiya, walow aniga aanan jeclay inay ku guulaysato, walow kooxda Napoli kaalinta saddexdaad soo gasho, waa inuu sanadka fooda nagu saayo. Laakiinse sida aad la socotaan, cayaarta Champions League ee finalka ayaa waxa ay ka dhici doontaa magaalada Cardiff ee gobolka Waleska ee wadankan Ingiriiska. Cayaartaasi runtii waxay dhexmari doontaa laba koox oo caan ka ah qaaradda Yurub, waa kooxda Juve iyo kooxda, waxaan jeclahay saaxiibka inuu si gaar ifanayo, Real Madrid, oo maalintii shalay ku guuleysteen koobka La Liga ee wadanka Spain. Dadka saadaashooda aad bay u kala duwan tahay. Juve waxay u badan tahay inay ku guuleystaan maadaama difaac aad iyo aad u adag ay haystaan, walow kooxda Real Madrid inta badan hadday yimaadaan kaalinta finalka ay inta badan ay ku guuleystaan koobka Champions League. Muftin waa adiga, aniga Real Madrid ayaan taageera, adigana saan la socda kooxda Juve. Ka waran cayaarta, saaxiib?
Ciyaartaas runtii waxay noqon doontaa ciyaar runtii adduunyada dhan wada sugayaan. Waxay noqon doontaa ciyaar aad u adag ayay noqon doontaa. Markaan fiirino labada koox historical, 98-dii waxay isugu yimaadeen final. Waxaa lagu dheelaya magaalada Amsterdam. Runtii 1-0 waxaa ku guuleystay oo koobka ku qaatay Real Madrid. Laakiin waxaa umalaysaa ciyaartii 2005-tii finalka ay imaanayeen AC Milan iyo imaanayeen Juventus ay imaanayeen, semifinalka waxay kasoo badisay Juventus Real Madrid ayay kasoo badisay. Ciyaartii kaloo sanadkii dhawaa ee imaanayeen Juventus iyo Real Madrid, Juventus iyo Barcelonana, waxay kasoo badisay semifinal, waxay kaga soo badisay Juventus Real Madrid ayay kasoo badisay. Markaan fiirino macnaha is aragyadeeni, ciyaaro badan ayay ka badiyeen Juventus, ciyaaro badanna waxay ka badiyeen. Markaa fiirisa, marka qaab ciyaareedka markaa fiirisid, runtii Juventus waxay kasoo badiyeen Barcelona oo koox aada u weyna oo aa ogtihiin afkeeda hore ragga ka ciyaaraya, ahna haddana koox kubadda haysata ee u diida kooxaha kale. Runtii kooxahaas ayaa labadii game ee lasoo dhaafay ee hal gool xataa ka dhali waayeen difaacooda. Marka qaabka ay u ciyaarto markaan fiirino Real Madrid, runtii waa qaab ay Juventus iska celi karto. Reality kubadda waxay leedahay nasiibay leedahay. Adoo aad u fiican ayay habeenkaas wax naqon karaan. Ciyaartoo bilaabatay ayaa nin rad qaadan kara, guduud qaadan karo, waxaa isbedeli kara jawgii ciyaarta dhan ayaa isbedeli kara. Haddii laga reebo waxyaalahaas laga reebo, runtii waxay noqonaya ciyaar isu dheelitiran oo aad u fiican ayay noqonaysaa.
Muftin, kooxda Juve runtii difaacooda aada u wanaagsan yahay, isweydiin ma laha, waa kooxda ugu difaaca fiican ee qaaradda Yurub haatan. Laakiinse dhanka weerarka waxaad moodaa hal qof mooye inta kale inay markaasi aysan u qalmin, sida Benzema oo Cristiano Ronaldo oo daad haddaa isla fiiriso. Haddii markaasi dhacdo hal cayaaryahana laga yaaba inuu rad qaato kooxda Real Madrid, waa difaacooda ama kabtanka kooxda Ramos, waa nin runtii inta badan qaladaadkiisa aada u badan yahay. Ma laga yaaba in difaaca kooxda Juve Ronaldo iyo Benzema ay markaasi celiyaan?
Salmo, markii la fiiriyo ciyaaryahanada afka hore ugu dheelaya Real Madrid, ciyaaryahano aad u fiican waaye runtii. Ronaldo waa taqaan, waa laacibkii dunida ugu fiicnaay ee sanadkii lasoo dhaafay qaatay, waxyaalo badanna ku guuleystay, Champions League sanadka hore ku guuleystay, hogaaminaya, 100 gool gaarsiiyey, macnaha Champions League goolashooda gaarsiiyey. Runtii ciyaaryahan aad u fiican. Benzema inkastoo hadda uu xoogaa yar dabcay, ciyaaryahan aad u fiican. Weerarkooda ma xuma. Waxaa u malaysaa markii qaab weerarka ay sameeyaanna in xoogaa Juventus habka weerarka ay kaga fiican yihiin, laakiin waxaad meesha aanan ka baxaynin Ronaldo difaaciina fiican waxaa ka sokeeya Ronaldo runtii.
Difaac.
Wixii uu hore u samayn jiray waxaa umalaysaa hadda inuusan samayn jirin. Waayadii hore wuxuu samayn jiray ciyaaraha dribbling-ka ama goysmada, laba qof, saddex qof uu mari jiray, ma mari karo hadda.
Ay aad u badnaa.
Kubadda hadda wuxuu kusoo hartay keliya inuu finisher yahay, uu toogto, gool dhaliyo, tiiradiisu aad u fiican uu goolasha dhaliyo.
Inuu toogto un,
Benzema waxaa umalaysaa sidii hore inuusan Meesha ay Juventus kaga fiican yihiin waa qadka dhexe, Toni Kroos iyo ninka la yihahdo Modric, oo runtii ah laba ninoo aad macnaha dhexda si fiican u maamulo.
Sidiisoo kale. U fiican.
Juventusna haddii problem uu ku yimaado, labadaas inaa ku keeni kara. Afka hore wax saas ayagana waxaa hortaagan difaaca runtii aad u fiican oo waxa ah.
Aad ku adag. Runtii cayaartaasi waxay noqon doontaa mid aada u xiiso badan, maadaama lagu jiro xilligaasi shahr Ramadaan, dad badan ayaan filaya inay markaasi daawan doonaan. Sidoo kale maalinta Arbacada ayaa cayaar waxay dhex mari doontaa kooxda Manchester United iyo kooxda Ajax. Ka waran difaac kooxda Manchester United, walow sanadkan aada moodo inay Manchester United-kii hore aysan ahayn, laakiinse kooxda experience ay leedahay. Kooxda Ajax waa dhalinyaro da-dooda ay ka yar tahay 24 sano. Ka waran cayaartaasi?
Runtii markaa fiirisay labada kooxood, kooxda Manchester United waxay haystaan ciyaaryahano waaye arag ah. Kubadda cagtana waa qayb ka mid a, waaye aragnimadu waa qayb ka mid ah. Markii lagu yiraahdo maanta nin Soomaali ah oo la yirahdo xulka qarankaa tahay, ee la yirahdo berito waxaa la ciyaareysaa xulka Brazil, hadday liitaan xataa magacu Magacu waa wax weyn, waa wax aada u weyn.
Magaca culus.
Runtii ciyaaryahano ka waaweyn, ka waaye aragsan Ajax ayaa la ciyaaraya, laakiin marka la fiiriyo magacooda, Ajax runtii waa koox kusoo guuleysatay afar Champions League kusoo guuleysatay, UEFA Cup-ka oo tartankan hadda la galayo European Cup-ka soo qaaday, Winners' Cup soo qaaday. Kooxaha ugu magaca weyn qaaradda ayay ka mid yihiin. Hadda waxay haystaan dhalinyaro aad u wada da'yar oo talent oo runtii aad u da'yar ayay haystaan.
Oo aad oo talent ah.
Waxay ku xirnaa doontaa qaab ciyaareedka labada macalin ay isticmaalaan. Runtii maalin dhaweyd, shalay wuxuu u nasiyey ciyaartooydiisa dhan, wuu nasiyey.
Laacibiintiisa.
Laacibintiisa wuu nasiyey. Haddii runtii uu isku dayo Mourinho in uu
Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, maxaa tiri kara?
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Halo.
Ha, waa ku maqlaya si wanaagsan.
Haa walaal.
Ha saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Ceelberdaan joogaa.
Barnaamijka waa la socotaa maleyna, saaxiib.
Ceelberdaan joogaa, Ceelberde. Magacayana Cabdullahi Adeer.
Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaal, waxaan rabay inaan wax yar idinka warramo.
Haye.
Marka waxaan idin sheegayaa kooxda la yidhahdo Manchester United. Wax ciyaartoy hadda la sheegay ma jiraan, waxaa bad baa ka hel.
Waxaan umalaynayaa inaad is dhegaysanayso. Fadlan isku daya in aad TV-ga aad ka yara fogaataan si aan markaas codka uu nadiif u noqdo. Weli khadka ma ku jira? Asalaamu calaykum. Waxaan filayaa waa uu ka baxay. Fadlan isku day in aad TV-ga aad ka yara sikato si ay markaas noogu fududaato ismaqalkeena. Muftin.
Marka Ajax pressure badan ma saarna. Oo already waxay haystaan Champions League, way haystaan. Wadankooda waxay ka galeen kaalinta labaad ayay galeen. Playoffka ayay ciyaarayaan. Haddii ay ku guuleystaan, waxay heli karaan keliya in ay ka baxaan playoff, aysan ciyaarin, ay toos u tagaan. Sharci waxaa jira Yurub dhigaya, haddii kooxdan ku guuleysata UEFA ku guuleysata ay
UEFA. Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa walaal, waxaan rabay inaan ka helano ciyaaraha.
Ha, qofkan hadda Cabdullahi sooma?
Haa, Cabdullaahi.
Ha, Cabdullahi, ha, waa ku dhegeysanaya.
Walaal, waxaan rabay waxaan ka helaa qaarka Premier League, dadka Premier League.
Haye.
Marka kooxda hadda la yidhaahdo Manchester United, gaar ahaan wadanka Soomaaliya, ayagaa ugu taageerada, ma garatay?
Haye. Qadkaasi telefonka waa uu go-ay. Sida aad la socotaan, sida uu Muftin uu sheegayo, labada koox Manchester United iyo kooxda Ajax, ciyaartaas waxay noqon doontaa mid aada u xiiso badan. Runtii falanqeyntiis ayaa ii socotay. Muftin.
Kooxda ku guuleysata European Cup-ka waxay toos u aadeysaa Champions League ayay toos u aadeysaa.
Champions League.
Marka sharciga kooxda, haddii ay koox wadankeeda kaga jirta Champions League ay tahay oo boos kule Champions League hadday tahay kooxda ku guuleysatay, yaa la siina?
Booskan wuu samaysan yahay Champions League, waxaa loo baneeyey waxaa loo baneeyey Kooxii marka la sameeyey waxaa ku jira xisaabta hal koox oo European Cup soo qaaday ayaa boos loo baneeyey.
Waa habaysan. Afar koox, saddex koox ah.
Koox haysata Champions League booska haysata haddii ay ku guuleysato, yaa tagaya marka? Marka Ajax way haysataa. Sharciga wuxuu dhigaa marka UEFA-ha wuxuu dhigaa haddii kooxda ku guuleysatay European Cupka
Cup-ka ay automatic u tagaan.
Ay hore u haysatay wadankeeda, ay ka haysatay booska Champions League ay ka haysatay, waxaa tagaya kooxda ku jirta rankiga wadamada ayaa la fiirinaya ee horyaalada ka jirta 12aad ku jirta ayaa kooxdaas ayaa Aadayso.
ayaa helaysa. Marka ayay u badan tahay.
Marka kooxda 12 rankiga ku jirta haddana waa Netherland.
Waa Hollandaise.
Waa Holland. Marka waxay u badan tahay hadda horyaalka markuu dhammaado.
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa London.
Maxamed, kusoo dhaw barnaamijka.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa barnaamijka qiimaha leh si ay noola socodsiisid.
Adaa mudan saaxiib. Ku dhegeysanaya saaxiib.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh oo aad barnaamijka u daadiyeysid.
Maasha Allah, thanks Abdi.
Waxaan haddaan eego Manchester United iyo Ajax, waxaan u malaynayaa Mourinho wuxuu ignore gareeyey ilaa afar ciyaarood. Waxaa laga yaabaa isagoo afar ciyaarood ignore gareeyey in tanna laga badiyo. Ayaan ka baqaya aniga oo uu ceeb usoo jiiday kooxda Manchester United.
Haye, ma kula taha marka?
Maxaa yeelay wuxuu xoog saari karay inuu galo Champions League haddii afartii ciyaarood u dambe darooga iyo halka ciyaaro badiyey iyo labada kaloo laga badiyey hadduu xoogga saari lahaa, si sahal uu kusoo geli lahaa Champions League. Laakiin iminka dib buu isku dhigay, wuxuuna yidhi "I can ignore", waxaan aan ignore gareeyey ciyaartii Premiershipka, waxaan qaadayaa Champions League. Marka waxaan ka baqayaa ciyaalka dhalinyaradaas yararka oo Ajax inay u dhuntaan oo ay dhibaato u keenaan ayaan ka baqayaa, Salim Salaad Door.
Maasha Allah, Maxamed Axmed, runtii aad baad umahadsan tahay. Runtii waa waxa ay u badan tahay because kooxda Ajax ma ahan koox la yareysan karo, waa koox aada da-dooda ay markaas u yar tahay. Isla markaasina kooxda Manchester United ma ahan Manchester Unitedkii hore ee aan naqaanay. Waan arki doonaa maalinta Arbacada cayaartaasi siday u dhacdo. Kooxda aniga kuleysa ay la tahay kooxda Ajax waa ay ka guuleysan doonaan kooxda Manchester United, maadaama ay yihiin dhalinyaro runtii aad iyo aad iskugu xiran. United dhanka weerarka iyo qadka dhexe sidaas kama teeda kale dhanka difaaca laacib weyn oo u dhashay Ivory Coast ayaa isagana waxa uu qaaday cayaarta ugu dambeysay calaamada gaduudan, taasna waxa ay keenaysaa dhaawac. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salim Salaad Daroog, saaxiib.
Saaxiib, waa ka qaaday, kusoo dhaw barnaamijka.
Iyo waran, saaxiib?
Maasha Allah, maasha Allah, saaxiib.
Waxa weeye Mario Jbergis.
Horta kooxda taageertaa?
Real Madrid.
Real Madrid. Haye, shalay waa ku guuleysataan koobka.
Haa.
Ka war ciyaarta finalka Juve iyo Real Madrid.
Waxaan isleeyahay anigu sanadkan waan labaynaynaa Championskana, waxaan isleeyahay weliba goal score aan ku qaadanaa.
Runtii ereygaas waxaa aad kaga naxay Muftin oo dhinacayga fadhiya runtii, maadaama uu yahay taageer Juventus. Haye, ii wad. Waxaan malaynaya saaxiibka in mi maqlaysaa? Khadkaasi telefonka runtii waa uu go-ay. Runtii asxaabta aad baad umahadsantihiin sida sharafta leh mar waliba aad runtii aad barnaamijka aad uga soo qayb gashaan. Teeda xigta, cayaarihii waa ay gabagabaysmeen oo cayaarihii qaaradda Yurub waa ay dhammaadeen. Labadaas cayaar mooye cayaaro kale ma ay jiraan. Haddii ay baraal ka noqdo, sida hore idinkugu sheegay, waxaa la galayaa bisha barkeysneed ee Ramadaan. Aniga naftiga u baahanahay in aan yaro nasto oo barnaamijka Kickoff ciyaaraha sportiga muddo 4 sitimaan ah, kolley shan iga haddii lagaga dhigana maamulka ay ogolaadaan 5 sitimaan ayaan si jeclaan lahaa in uu hawada uu ka maqnaan doono. Xilliga uu barnaamijka uu markaas uu ka maqnaan doono, barnaamijyo diini ah ayaa insha Allah haddii Ibraal ka noqdo booskeyga lagu buuxinayo. Waxa runtii aad aan ugu farxo barnaamijkani inta uu socday Ramadaantu Ramadaan hal sana aan iraahde, waxaa runtii qeyb weyn barnaamijkeyga ka qaatay dhanka farsamada Maxamed Yare. Runtii Maxamed Yare waxa uu ka mid yahay farsamo yaqaaniinta Runtii qofka ugu ad adag ee telefishinka Somali Cable. Maanta barnaamijkayga marka uu gabagaboobo kubaddan aadka u quruxda badan, insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, Maxamed Yare ayaa waxaan ku siin doonaa hadiyad. Kolley wax ka badan waa uu leeyahay oo xagal ciidiisa si gaar ayaan ugu diyaarin doonaa, laakiinse kubaddan waxay noqon doontaa midda aan ugu talagalay farsami qankeena Maxamed Yare, maadaama uu yahay qofka keliya oo barnaamijka sida gaarka ah runtii aada igaga saaciday. Sidoo kale waxaa jira Muftin oo runtii ka mid ah dadka inta badan intuu Ramadaanka ilaa ramadaankiisa intuu dhexeeyey barnaamijkayga qeyb wanaagsan runtii ka qaatay, bulshadana runtii dhalinyarada ay aada iyo aada feedback u wanaagsan runtii iisoo gudbiyeen, waa Muftin. Sidoo kale sayga Ruushka oo haatan iga maqan, isagana runtii waxa uu ka mid yahay lafdhabarka barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga. Yaanan iloobin agaasimaheena Cabdisamed oo isagana ka mid ahaa dadka sida gaarka ah barnaamijkayga Kick Off ciyaaraha isboortiga garabka igu siiyey. Runtii dadkaasi waa dadka sida tooska ah aan markaas aan halkan aan ugu tilmaami karo, maadaama ay yihiin ragga barnaamijkani Kick Off Ramadaan to Ramadaan runtii garab weyn i siiyey. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale asxaab aad u tiro badan ayaa barnaamijkan ku xiran. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan mubaarak. Waa idin soo horumarinaya maadaama maalmo keliya ay ka harsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryanaa in Ramadaanka ramadaankiisa uu gaarsiiyo bashbash iyo baraare. Muftin, maxaad ku darsaneed barnaamijkii? Waa gabagaba.
Waxaan ku darsana waxay tahay, maadaama ay bisha Rabadaan noo dhalanayso, insha Allah in bisha Rabadaan aan ka wada faa'iidaysano, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, cafiskana ku hela, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee maanta aan runtii kusoo qaadana cayaarihii kala duwanaa ee qaaradda Yurub halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga Muftin Maxamed Yare oo barnaamijka runtii dhanka farsamada iyo dhanka tabintaba aan si toos aan barnaamijka ugu jirnayna, waxaan isku dhaafnaa intaan Ramadaanka ramadaankiisa aan ku gaarno. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.